Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi hogaaminayo oo socdaa lagu maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ee Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo ka mid ahaa wafdigani. Dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ka hadlay kulamadii kala duwan ay la soo qaateen madaxda dowladda waddankaasi Jabuuti.
Waxaan se u mahadnaqaynaa horta marka hore dowladda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jabuuti, wasiiradiisa oo xogayaha guud ee xisbiga talada haya Jabuuti ee RPP, safiirka Somaliland fadhiya oo isaguna si wanaagsan aad iyo aad noogu soo dhoweeyey, wasiiradii guud ahaan dowladda, xildhibaanadii, xisaabtii ka soo qayb gashay iyaguna dee shirkaas oo aada u muhiim ahaa.
Waxaanu ka qayb galnay markaa munaasabad xusbigu RPP uu ku xusaayey dabaaldeg aad iyo aada u ballaadhan oo lagu xusaayey 40 guuradiisii. Waxaa lasoo casumay oo kale axsaabta siyaasiga ah ee dalalka ay saaxiibka yihiin, ka mid yahay dalka Etoobiya oo saddex xusbi ay ka soo qayb galeen, dalka Ruwanda iyo Somaliland xusbiga Kulmiye intaasaa ka soo qayb gashay, iyo xusbiga shuuciga ahee dalka Shiinaha oo madax sare weliba ay ka timi. Arrinkaas aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad lehe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha xusbiga RPP, xogayaha guud oo isla mar ahaantaana ah wasiirka maaliyadda, wasiiradii kale iyo madaxda xusbiga. Waxaan la kulannay wasiirka daakhiliga iyo taliyihiisa ciidamada booliiska. Si aada iyo aada u ballaadhan ayuu noo soo dhoweeyey. Waanu ka wada hadalnay wasiirka, maxaanku dhahdaye, arrimaha nabadgelyada ee labada dal iyo qaabka maamulka iyo nidaamka xuduudda inoo dhexaysa. Waxaanu kaloo waftigoonu la kulmay oo na qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si aada iyo aada u ballaadhan buu noo qaabilay, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Madax sare oo dalka ka mid ah, wasiirada iyo xusbiga iyo baarlamaanka ayaa shirka ku weheliyey. Waanu uga mahadnaqnay casuumaddii xusbiga uu madaxda ka yahay nalagu soo casumay Jabuuti. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii labada dal ay isu kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga bulshada intaba. Axsaabtii ka soo qayb gashay oo dalka Etoobiya iyo dalka Burundi iyo dalka Somaliland intuba waxay ka hadleen in loo baahan yahay oo lagama maarmaan tahay in la horumariyo oo ay wada hadlaan axsaabta afkaaraha siyaasiga ah saaxiibka ka ah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.